Halkani waa magaalada Ceerigaabo, waa suuqa dharka ee magaalada. Caawa jaam baa ka jira. Waxay u baahatay taraafig xataa dadka kala haga. Abu Jaabir, ka warran caawa?
Waad u jeedaa, Cabdiraxmaan, halkani waa bartamihii suuqa Ceergaabo. Waxaa ka jira mashquulkii ugu badnaa ee suuqani uu yeesho. Had iyo jeer waxay caan ku tahay in goobahan maalmaha ciidka ay sidan oo kale noqdaan. Se iminka waxaa ku saayida ciidamada bilayska oo kala hagaya dadka iyo gaadiidka. Aad baad u mahadsantahay, saaxiib.
Maasha Allah, halkan aan taagannahay waa suuqa dharka ee magaalada Ceerigaabo. Runtii sidaad aragtaan waxaa ka jira jaam badan oo dadka iibsanaya amaba suuqa ka adeeganaya oo tiro badan. Sanadkan waxaa la odhan karaa way ka badan yihiin sanadkii hore marka loo eego tirada dadka halkan muuqaalka inooga soo baxay. Asalaamu calaykum. Bal ka waran halkan dadkaa ku badan, idina waa idinkan kala hagaya hadda baabuurtii dadka idinkaga badan ba.
Waa habeenkii ugu dambeysay ee Rabadaan. Dadka wuxuu iibsanaya, xoog buu iibsanaya, shilaankuna dadkuna waa badan yahay. Annaguna waxaanu nahay dadka kala horreeya gawaadhida iyo gaadiidka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Bal ka waran bal halkan suuqanaad joogtaa, sideed u aragtaa bal dadkan faraha badan ee adeegsanaya iyo baabuurtana kala hagaysaan iyo bal shaqadiina ka waran?
Wallaahi aad bay shaqadu noogu yar adag tahay, laakiinse inkastoo gaadiidku nagu yar yahay, bini aadankii ayaa nagu batay hadda, soomaad garan. Marka ummaddii baa nagu yara badatay, nagu yara hawl badatay, weliba siba dumar ha u badnaadeen. Laakiin insha Allah waanu gudanaynaa waajibaadkayaga, in Ilaahay noo fududeeyo ayaanu ka baryaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad baad u mahadsantahay.
Maasha Allah, suuqa adeeg wanaagsan baa ka socda sidaad aragtaan. Sanadkan sanadkii ka horreeyey xilligan oo kale halkan waxaa ka ganacsanayey amaba ganacsadayaal ka ahaa ganacsato ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, balse hadda waxaa halkan ka ganacsanaya dad markaasi gobolka u dhashay. Qof iyo labaynu wax ka weydiinaynaa bal sida ganacsigu yahay. Bal ka waran suuqa iyo sida wax loo iibsanayo.
Suuqu waa fiican yahay wallah.
Muxuu kaga duwan yahay sanadkii hore sanadkani?
Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay waxyaabo badan buu kaga duwan yahay.
Maxaa la odhan karaa? Maxaad tilmaami kartaa?
Waxaan tilmaami karaa jawigiisa aad u degan.
Adigu ganacsade maahay sanadkii hore?
Ma iminka sanadkii hore waan joogay, ganacsade maan ahayn, laakiin iminka sanadkan fadhiistay waa sidii hore, laakiin jawgii hore saan la socdo waa ka duwan yahay.
Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad ganacsiga kusoo biirto?
Waxay igu dhiirigeliyey markii laga qoladii meheradihii la yara baneeyey oo laga saaray qoladii moogtahay xagga araaryada.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaa guud ahaanba dhallinyaradii reer Ceergaabo ay noqdeen ganacsadayaal.
Meheraddan aynu gelaynaa oo si weyn looga adeegsanayo. Waa meherad dhar oo markaasi ganacsigu ka socdo. Ganacsade Colaad, bal ka waran dadku sidaa wax u iibsanayaan?
Maasha Allah, dadku aad iyo aad bay wax u iibsanayaan. Sidaad la socotid adiga arka, aad baa mashquul loo yahay. Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan ee barakaysan.
Sanadkan muxuu sanadkii hore kaga duwan yahay?
Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay, sanadkan waxaa la tijaabinayaa ganacsatadii reer Ceerigaabo, dhallinyaradii gudaha iyo bannaan baa lagu ganacsanayaa. Aad iyo aad baa waxa weeye hawsha u socotaa. Waxa weeye marka jaanse bannaan ee dhalinyarada reer Ceerigaabo ay heleen baa jira intii ay nimankii reer koonfureedka ay baxeen.
Adigu ganacsiga dharka miyaad ka ganacsan jirtay sanadkan ka hor?
May, awal kama ganacsan jirin, laakiin iminka waxa weeye dhankan aan u beernay dhanka ganacsiga dharka iyo.
Bal ka waran ganacsigan iyo ganacsiyadii kale aad ku jiri jirtay, maxay ku kala duwan yihiin ganacsiga dharka ee hadda aad ku biirisay ganacsigaaga?
Wallaahi wax saas kuma kala duwanaa, laakiin janskii iyo booskii ay nimankaasi banneeyeen baan doonaya inaan buuxino oo dee shacabka laga haqabtiro dhinaca dharka. Awlna dhinaca bagaashka iyo dhinacan xawaashka baan ku jiri jiray.
Maasha Allah, aad baa mahadsan.
Aad baad u mahadsantahay.